Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan lo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka, Maa laa yasicu lmuslimu jahlu. Waxaynu maanta qaadananaa, aynu jecelnay kusoo gebagabayno baabkan mowduucii ka warramayey salawaatu tatawuc, salaadaha sunnayaasha ah. Waxaynu kasoo waranay salaado kamida salaadaha sunnayaasha ah, kuwooga la adkeeyey, salaadihii rawaatibta ah ama nawaafishii salaadaha raacaya 12-ka ahaa, salaatul witr. Maantana waxaynu qaadan doonaa, haddii Allah awoodi la ogolaado, salaatu duxa. Salaatu duxa fadligeeda iyo ahamiyadeeda in badan bay nooga warrameen diintu, si gaara sunnada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sida saxdaa, waqtiga duxadu wuxuu bilaabmaa marka cadeedu ay soo baxdo bacda rubci saaca, wuxuuna ku eegyahay ama dhammaadkeegu yahay ilaa inta la gaadhayo aadaanka ama salaada duhur rubuc saac ka hor. Marka inta udhexaysa ayaa qofka haddii uu la yimaado ay ka gudaysaa ama ay ka ansaxaysaa salaata duxa. Haddii sida fiican ee sunniina waxa weeyaan, haddii qofku ay suurtagal tahay inuu sii dibdhigo ilaa inta uu dhulka ka yara kululaanayana, waa sida ugu fiican. Fadliga kusoo arooray salaatu duxa aad buu u fara badan yahay. Dhowr xadiid baynu soo qaadanayna. Imaam Muslim wuxuu kusoo warinaya saxiixiisa min xadiidi Abi Hureyra radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay Abi Hureyra: "Awsaani khaliili halaath", saddex arrimood buu ii dardaarmay saaxiibkeena Nebi Maxamedi, "bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahr", inaan ka soomo bil walba 3 maalmood, wa ragcatay duxa, iyo inaan tukado labada ragcadood ee salaatu duxa, iyo waan uutira qabla an anaam, inaan witriyeysto intaanan tukan, intaanan seexan ka hor. Mar labaad, Imaam Muslim sida uu soo saaray min xadiidi Abi Dhar, wuxuu rasuulku leeyahay Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay: Yusbixu calaa kulli salaama min axadikum sadaqa. Qof walbaaba wuxuu waabariistaa iyadoo xubin wal oo jirkiisa ka mida lagu leeyahay sadaqa. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan xubnaha qofku ka koobay inay yihiin 360 xubnood. Xubin walba waxa lagaa doonayaa inaad sadaqa ka bixiso. Marka tasbiixda aad leedahay subxaana Allah waa sadaqo, taxmiidda aad leedahay alxamdulilah waa sadaqo, tahliisha laa ilaha illa Allah aad leedahay waa sadaqo, takbiirta Allahu akbar aad leedahay waa sadaqo, alamru bilmacruuf, wanaagga aad dadka faraysaa waa sadaqo, wanahyu can ilmunkar, xumaanta dadka aad ka reebaysana waa sadaqo. Wayujziu min dalika ragcataani yarkacuhumaa min adduxa. Waxaasoo dhan waxaa koobsanaya laba ragcadood oo qofku uu la yimaado waqti duxa. Idan mar haddii ay sidaa tahay, aad bay muhiim u tahay. Dee diinteena waxa bay ku tilmaantay salaadaasi inay tahay salaatu alawaabiin. Marka cadadka ragcaadka la tukan karaa inta ugu yar waa laba ragcadood, afar buu tukan karaa, lix buu tukan karaa, sideed buu tukan karaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagahina waafajiyo. Haddii ay noqoto maanta maalintii ugu dambeysay, waxaan in badan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqayaa oo aan la soo koobi karayn sidii uu inoo waafajiyey barnaamijkan bilowgiisii, inuu gebagabadiisiina ina soo gaadhsiiyey, inoona fudeydiyey in xalqadii 29aad ay maanta idin soo gaadhayso. Alxamdulilah. Waxaan Allah subxaanahu watacaala ugu mahadnaqayaa cid wal oo ka qayb qaadatay. Dad badan bay la soo wadaagay talo, toosin iyo dhaliil intabay doonayeen in halka aynu taagannahay inaan hore ugu sii soconno. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo dadkii siisii faafiyey ama cid kale la sii wadaagayna. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr adduunya mid aakhir Ilahay ha ka waafajiyo. Inagana Ilaahay subxaanahu watacaala inaguma qadiyo khayrka iyo wanaagga aynu ka dheefno barnaamijkan iyo kuwa la midka. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka inugu daro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii Allah awoodi la ogolaado, barnaamijkani isagoo qaabkan ka duwan xagga waqtiyada ayuu inoo sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayr. Wailahuna wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.